Mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaa dhacday in la yiri Soomaaliya ha loo daabaco lacag si shilinkii Soomaaliga loo soo celiyo qiimihiisii ama value-ga oo ku lahay Soomaaliya dhexdeeda. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waxay isticmaalaan lacaga dollar ah, USD ayaa la isticmaalaa. Annaga ma nihin Maraykan, ma nihin. Sidaas darteed dadku waxay isticmaalaan digital money oo mobile money. Waad aragteen EVC iyo Zaad iyo waxyaabahan, mataqaanaa, walletyadan waxaan, mataqaanaa, digital moneyga. Ayaga naftirkooda riskooda iyo wanaagooda ay leeyihiin marka laga fiirsho advantage-ka iyo disadvantage-ka, maxaa yeelay labada dhinacba way leeyihiin. Marka waxaan isla fiirinaynaa qiimaha lacagta shilinka Soomaaliga. Maxaa loo diidan yahay? Maxaase dollar loo aaday? Dollar waxaa loo aaday wax kale maahan, maxaa yeelay kalsoonidii ayaa luntay. Public trust wixii la dhahayay, kalsoonidii shacabkaa luntay oo dadku kuma kalsoono inay lacagtooda wax ku iibsan karaan. Qofkii maanta haysto 100,000 oo shilin Soomaali ah, waxaa la rabaa inuu ku kalsoonaan karo inuu wax ku iibsan karo maanta iyo berri. Taas waa kalsoonida lagu sheegayo. Horta haddii maanta qof warqad uu kugu qoro, warqad caadi uu kugu qoro $100 oo ku yidhaha warqadaan aan ku siiyey, ma qaadanaysid, maxaa yeele warqad waaye. Laakiin marka ay tahay lacag ood ogtahay inay tahay lacag, waxna aad ku iibsan karto maanta iyo berri, waad aaminay, waana qaadanay, waana ku kalsoonaahe. Maxaa yeele waxaad ogtahay warqadda inay tahay lacag, waxna aad ku iibsan karto maanta, berrina wax ku iibsan karto. That's why marka loo dhahaa public trust, kalsoonida inay jirto oo dadku ay ku kalsoon yihiin. Lacagteeni hadda waa baaba'day, waa qiimo beeshay, waa jeexjeexmatay, waa booray noqotay. Waxa waaye $100 nadiif oo isku xiran arki maysid. Micnaha kulli dhexday ka jeexjeexan tahay, geesahay ka gogo-an tahay, waxay noqotay lacag baaba'day noqotay. Annagana waxaan ku tiirsanaanay dollar. Ku tiirsanaanta dollarkana dhibaato badan ay leedahay oo waad ogtihiin hadda wadamadan Brazil iyo India iyo inay samaysteen koox dhaqaale oo economic, mataqaanaa, inay noqdeen group qaas ahoo ujeedadu ay tahay inay ka baxaan dollarka, ay ka baxaan oo isticmaalaan lacagtan, maaragtay, muxuu ahaa, euroga iyo lacagahooda ayaga khaaska inay isticmaalaan. Maxaa yeelay dhibaato badana oo ka imaada dollarka, sicir barar. Haddii maanta dagaal uu galo Maraykanka, sicir barara dhacay. Haddii dhibaato kale ay dhacdo, dhaqaalahay saameyn, waxaasoo dhan ayaa jiro. Annaga marka ma ugu sii jirno haddaa Soomaalina. Marka sidee loogu gudbi karaa ayaan isla fiirinaynaa. Marka lacag mataqaana ay Soomaaliya ku yeelan kartaa, horta Soomaaliya waxay ku yeelan kartaa lacag ayada ay leedahay. Marka hore waxaa muhiim ah central bankeena ama banka dhexe ee Soomaaliya waa inuu noqdaa banka, mataqaanaa, banki fully functional ah oo si fiican u shaqeeyo oo strong regulation soo saara, shuruuc adag iyo sharciyo adag. Maxaan ka wadaa? Hadda waan leenahay central bank, waan leenahay, ama bank dhexe waan leenahay. Central bankiga ama banki dhexe sidiisa wuxuu ka shaqeeyaa inuu lacag daawaco, mataqaanaa, money printing uu ka shaqeeyaa, lacag daawacidda. Kow, wuxuu ka shaqeeyaa lacagtii la daabacay suuqa inay gasho, ay circulation sameyso, oo maaragtay ganacsatada kale ee maaragtay lagu dhiirigeliyo lacagta inay qaataan oo ay ku shaqeeyaan, si markii ganacsatadu ay suuqa galishaan ay ku shaqeeyaan, dadkuna ay u aaminaan oo hadhow dadku lacagta u qaataan, ay wax u iibsadaan. Labo, waxaa laga rabaa bangiyada dhexe inuu la shaqeeyo. Waxaa laga rabaa sicir bararka ama inflationka inuu la socdo. Waxaa laga rabaa inuu, maaragta, muxuu ahay, maaragta, muxuu ahay, oo siyaasadii guud ee lacagtaas uu dejiyo. Waxaa laga rabaa oo muhiim ah inaan la daabicin lacag tirabeel ah iyo inaan la daabicin lacag yar. Maxaa yeele haddii lacagta la daawacayo ay tahay lacag tirabeel ah oo aad u badan, tusaale haddii 1 billion loo baahan yahay oo la daawaco 2 billion, hyper inflation ay keenay oo value-ga dhumaayo, public trustiga dhumayso, aaminaadii dadka, waxayna dib ugu noqonayaan meeshii ay ka imaadeen iyo lacagtii iyo systemkii kale ay isticmaalayeen ay ku noqonayaan. Haddii lacagta yar tahay oo $1 billion rabo oo half billion la sameeyey, lacag aan 1 billion dhammayn ee ka yar, ayadana dhibaatay keenay oo shortage of cash a imaanayo, oo lacagtii inta ku filneed circulationka sameyn laheyd oo suuqa geli laheyd ma noqon karto oo ma sameyn karto. Marka baanka dhexe sidiisa inuu lacag daawaco, inuu regulation iyo policy keeno lagu maamulo lacagtan, bangiyada dhexe la shaqeeyo, Ganacsatada ku qanciya lacagta inay qaataan oo mataqaanaa suuqa ay gelshaan, ay circulation sameyso. Lacagihii hore iyo nidaamkii hore la isticmaalayayna muddo cayiman, 6 months, 6 bilood oo kale, one year oo kale, oo ku qanciyo oo yidhaha si tartiib tartiib ah oo step by step in loogu gudbo oo lacagtan loo guuro si tan suuqa ay u baxdo ayaa la rabaa. Banka dhexe waa inuu hayaa mataqaanaa foreign mataqaanaa reserves waxa la dhaho, keedka lacagaha qalaad. Waa inuu exchange rate-ka ama sarifka suuqa, sicirka inuu asiga gooyo oo dejiya laga rabaa, inuu dahabkii keed u hayo. Waxaasoo dhan waa inuu interestiga ama ribadii qiimaheedii hoos u dhiga. Maxaa yeele haddii hoos u dhiga interestiga, waxaa kordha amaahda dadku ay qaataan, way korortaa. Haddii laakiin interestigii ha yahay, dadku amaahdii qaadanayeen waa yaraanaya. Marka waxaa meesha ku jira, marka banka dhexe waan leenahay annaga, laakiin isku xirnaan guud oo bangiyada iyo inuu, maxaa yeele banka dhexe waa bangiga bangiyadoo dhan waaye. Haddii marka asiga oo fully functional yahay oo corruption banaanka ka yahay oo musuq uusan lahayn oo si cadaalad u shaqeeyo oo mataqaanaa hanaankiisii iyo shuruucdiisii iyo policygiisii u dhammaystiran tahay, waxaa la hirgelin karaa in dalka lacag loo daawaco, in lacagtaas suuqa la gesho, inflation mataqaanaa ay circulation sameyso, suuqa gasho, ganacsatada loo sheego, la yidhaha geliya, in laga ilaaliyo hyperinflation, sicir barar daran inuu dhaco, in interestigii ama mataqaanaa qiimihii ribadana hoos loo dhigo, in exchange rate-ka ama suuqa heerka sarifka lacagaha hoos loo dhigo. Waxaasoo dhan la rabaa. Marka annaga nidaam maadaama aan dadku kalsoonidii ay luntay oo dollar la isticmaalo, EVC, waxaa la rabaa marka waxaasoo dhan in dollarka laga guuro si tartiib tartiib ah, lacag ku filanna la daawaco oo lacagtu aysan xadbeel iyo trabeel noqon lacagta la daawacayo, si suuqa uusan sicir barar u dhicin, inflation aan la xakamey karin, la control karin, qiimaha mataqaan lacagta la rabo aysan qiimaha la daawacana aysan u yaraan oo lacagta aysan u dhicin shortage aysan u dhicin of cash, oo laisku manage gareeyo, laisku base gareeya la rabaa. Bangiyada dhexe lala shaqeeyo, nidaamkan EVC ga iyo lacagahan la daawacayana la iswaafajiyo ayaa la rabaa, si ay isula jaan qaadi karaan oo hanaan iyo hab loo keeno lagu laisku waafajiyo, loo match gareeyo waa muhiim. Maxaa yeelay adduunka waa ka dhaceen mataqaanaa dowlado badan oo ku fashilmaa jiro. Zimbabwe kamid ah oo mar mataqaanaa lacago kala duwan isticmaali jirtay, mar isticmaali jirtay lacagtan South Africa randka, mar dollar, isku dayda inay lacago badan daawacdo, kadib sicir barar iyo hyperinflation gashay, kusoo noqotay USD dollarkii. Waxaa saasoo kale lamida maray Venezuela oo saliidii qiimaheedii hoos u dhacay, isku dayday mataqaanaa lacagta Bolivianka, mataqaanaa Bolivian ay dhahaan lacagtooda ayaan jeclaa, saasaan jecel inay tahay, isku dayday in lacaga mataqaanaa daawacdo tiro badan. Hyperinflation ayada ma dhicin, ha ayada hyperinflation aa dhacay Venezuela. Markuu dhacay hyperinflation, waxaa dhacda marka dowladdii marka waxay isku dayday dowladdii inay maaragtay muxuu ahaay soo dhex gasho, ayada ay sameyso inay taageerto. Maxaa yeelay sidaba lacagta horta haddaynan beeraha shaqaynayn oo shaqo abuur oysan jirin oo power purchase-ka, awoodda dadku ay wax ku iibsadaan, aysan lahayn, oo dhaqaalihii systemkii kale, mataqaanaa ganacsiyadii kale, beerihii, warshadihii, shaqaalihii, waxaasoo dhan haddaysan lacag iyo howlo kale iyo mataqaanaa dhaqaalaha dhankiisa kale aysan socon, lacagtana ma socon karto, ma shaqey karto lacagta. Marka Venezuela qiimihii saliidda hoos u dhacay, waxay isku dayda marka inay maaragtay muxuu ahay ay lacaga badan daawacato si suuqa ayada ay maaragtay muxuu ahay dowladdu ay u sameyso, ay kaabid u sameyso, ay dadku ay kaabto oo ay usoo dhex gasho. Marka waxaa dhacday hyperinflation aa ku dhacay, khatar sicir barar daran ay gashay Venezuela. Markay gashay waxaa meesha ka dhow marka power purchase-ki, awooddii wax iibsiga dadka ayaa la waayay, ganacsiyadii kala dhumay, beerihii iyo mataqaanaa wixii dhan waa isla dumeen, dhaqaalihii oo dhan waa dumeen. Marka khataray gashay Venezuela. Maxaa kusoo haray? Maaragtay Afghanistan saasoo kaleeto. Afghanistan waxaa dhacday dalkii in lacagtiisii valuegeedii u lumay. Kadib waxaa dhacday in nimankii Taliban ee 2000 mataqaanaa 2020 jeclaa, I think inay 2020 ahayd, waxay qabsadeen wadankii, la wareegeen. Markay waddanka la wareegeen, lacago badan oo dibadda taala la xanimay oo la xayiray. Waxaa dhaca marka shortage of cash aa dhacay. Ayada marka aqliga sameeyeen oo waxay sameeyeen nimankaas mataqaanaa Afghanistan, waxay ka shaqaysiiyeen central bankooda ama banka dhexe ayay regulate gareeyeen, policy iyo regulations ay u sameeyeen adag. Waxay daawaceen lacag, ay daawaceen ku filan wadankii lacagta u baahnaayay daawaceen, suuqay geliyeen, lacagta kalena si tartiib tartiibahay ugu guureen si mataqaanaa muxuu ahaay dhibaatada dhaqaale iyo lacagaha mataqaanaa wadankaas lacagtiisiyo qiimo beeshay si ay isu match garayso. Waa ku guuleysteen.
Way ku guuleysteen, inkastoo uu dhacay markii lacagta la xanibay oo wadamadii reer galbeedka ay ka xanibeen lacagta, maadaama Taliban ay qabsadeen wadankii, shortage of cash aa dhacay bis lacagtii ayaa yaraatay, cashkaa yaraaday oo bangiga kuma sii karo lacag, mataqaanaa intaa rabta kuma sii karo. Hadda Soomaaliya marka tiyaa ka jirta maanta, shortage of cash aa ka jira, walaalayaal, sababto ee maanta bangiga ma sii karo qof Soomaaliya $1 million haysta. Hadduu aado, cashkiisa ma soo helayo. $1 million bangi qof ma sii karo maanta. Marka waxaa dhacay shortage of cash aa ka jira Soomaaliya. Saasay taa waxaa jira banka dhexe, musuqna weli waa jiraa iyo corruption. Regulations dhammaystiranna ma lihin anaga. Assessment marketka inta lagu sameeyey lacagta Soomaaliya u baahan tahay waa meeqo, ma 2 billion, ma 3 billion, ma 10 billion, lama dhihin, lama ogaan. In la ogaado muhiim waaye. Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado ganacsatadu iyo dadku inay aamini karaan lacagtan, oo public trustiga in la heli karo si lacagtan ganacsatada loogu dhigo marka la daabaco oo suuqa loo geliyo, circulationkeeda loo hubiyo. Waxaa muhiim ah in interest, mataqaanaa, exchange rate-ka la xadido. Waxaa muhiim oo kaleeto saasoo kale shaqo abuur inuu jiro oo dadku ay shaqeeyaan, mushaaraad fiican ay ku filan heli karaan, beerihii iyo wax soo saarkii, xoolihii, xanaanadii xool, mataqaanaa, xoolaheeni iyo iibgeynteeni iyo waxa ganacsi warshadaheeni iyo waxaasoo dhan inay noo shaqeynayaan, si power part, mataqaanaa, of purchasingka, awoodda dadkuna ay qiimo u yeelato, lacagtan circulationkeedana suuqa u galo, awood dhaqaale ee mataqaanaa ay u jirto oo wax lagu iibsado iyo dhaqaale kaloo socdo. Maxaa yeelay haddaysan jirin waxaasoo dhan, waxaa lumaayo, waxaa dumaayo dhaqaalihii kale waddankaa dumaayo, beerihii wax soo saarkoodii dumaayo, xoolihii iibkoodii, warshadihii, ganacsiyadii kale socday, wixii oo dhan waa isla dumayaan. Marka haddii dalka lacago badan loo daawacana dhibaatay leedahay oo hyper inflation a dhacaa sida Zimbabwe oo kale. Haddii lacag yar la daawacana shortage of cash a dhacayo. Anaga hadda weli shortage of cash waa haysanaa dalka. Saasoo kale dadku waxay aamineen dollar ay aamineen. Waxaa jira EVC iyo mobile money iyo digital moneygaa jirto. Waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay si dadka ay u guuraan dollarkan oo lacagta shilinka ee Soomaaliga loo aado, waa in public trustiga la dhiso, kalsoonida, waa in EVC gan ee digital moneygan dadku ile mobile haystaane, digital moneygan waa in la aaminaa oo dadku maaragtay muxuu ahaay iyo central banka policy inta keenaan ay match gareeyaan lacagta shilinka iyo digital moneyga si ay u wada shaqey lahaayeen. Marka Soomaaliya xaalkeedu waxaa iska daawaca lacag kelima. Dad waxaan arkaya maalmahan ka sheekeynaya oo dhaha lacagta hala daawaco. War hala daawaco ma xumee, horta shuruucdii iyo policygii iyo hanaankii loo marayay lacagta ayaa muhiim in la dhiso. Banka dhex waa inuu musuq maasuq ka ahaadaa nadiif, waa inuu ahaadaa banka dhex oo fully functional, maadaama uu yahay bangiyadii bangigoodii. Waa inuu la shaqeeyaa bangiyada kale, waa inuu inflationka ama sicir bararka ilaalin karaa, waa inuu exchange rate control, waa inuu foreign reserveska, lacagaha ay qalaad keedkooda waa inuu hayaa, dahabka waa inuu hayaa, interestiga waa inuu hoos waxaasoo dhanaa jiro oo policy ah si lacagahan Soomaaliya lacagteeda u daawacato. Iska daawac lacag keliya maaha, waddan kasta lacag daawac karo. Muhiimaddu waxay u baahan tahay yaa lacagta daawaca. Hadda adduunka bangiyada inta kale dowladaha waxay lacagaha ka daawacdaan shirkada ajnabiga sida Leo de Jure ayay ka daawacdaan. Marka iska daawac keliya maahane, daawacaddii waxay u baahan tahay policygii guud iyo hanaankii iyo regulationskii iyo waxaan lacagtan circulation ma gelay suuqa, trustiga iyo aaminaad dadku ma la dhisi karaa, public trustiga say noqonee, hyperinflation miyaa ka imaanayo, dhaqaalihii kale miyaa dumaayo. Waxaasoo dhan u baahan la isweydiiyo, khubaro inay fadhiistaan ganacsi kadibna oo ku takhasuso dhaqaalaha arrintan. Marka si xeel dheeran loo dejiyo, dowladduna ay awood u yeelato inay control suuqa, la socoto dhaqdhaqaaqa, taasaa muhiim ah. Hadda Soomaaliya banka dhex waa leenaha, laakiin ganacsato private ah maamusha suuqa. Marketka ayaa dominate gareeyo, ayagaa mataqaanaa priceka dejiyo, ayagaa kicisho kaca mataqaanaa. Dowladdu marka hadday systemkeedii iyo ay tahay mataqaanaa dowlad dhammaystiran oo bankeeda dhexe uu yahay banki shaqeynayo, strong regulation isla imaan karo, waxay samayn kartaa market intervention ku samayn kartaa, fixed qiimaha priceka iyada deji karto, roroogi karto. Hadday aragto inay mataqaanaa dhibaato dhaqaale jirto, ayada taageeri karto, dhaqaale la imaan karto oo kawi karto. Haddii beeraleydu dhibaato haysato, ayadaa subsidize u samayn karto, kawi karto. Haddii mataqaanaa exchange rate-ka ayadaa dejinayso suuqa, ayadaa dowladdu ku sameynayso mataqaanaa intervention ku sameynaya marketka. Ganacsatadu ma dominate garay karaan, monopoly ma ku haysan karaan. Marka waxaa loo baahan yahay bangiyadeenuna bangiya hadda ma aha runtii xaqiiqatan mataqaanaa leh risk mataqaanaa analystiyaal ama mataqaanaa falanqeeyaal khataraha oo mataqaanaa risk muxuu assessment iyo malahan. Bangiyaduna muhiim u arkaanba riskiga, khataraha, risk mataqaanaa analyst waa muhiim. Xafiis gooni waa inuu lahaado waay khataraha falanqeeyo, qiimeeyo, maxaa imaan karo, maxaa dhici karo, waa muhiim. LCC dadku ma lahan hadda ganacsatadu, mataqaanaa letter of mataqaanaa credit, mataqaanaa oo ah in bangigii oo maaragtay kalsoonidiisi ay jirtaa oo qofka wax iibsanaya, sellerka iyo buyerka oo u dhexeeyo, maaragtay muxuu ahay, la aamini karo oo banki dhexe toos Correspondence letter mataqaanaa u samey karo oo toos loo xiriiri karo, mataqaanaa loo samey karo bangiyadanu ay bangiyo caalami ah sida New York, mataqaanaa maaragtay Lehman Brothers iyo mataqaanaa aan ula xiriiri karno bangiyada waaweyn, Wall Street Journal iyo mataqaanaa maaragtay aan dhehe muxuu ahay Lehman Brothers, mataqaanaa City Bank, maaragtay muxuu ahay Bank of England, New York, mataqaanaa bangiyada waaweyn ee caalamka la yaqaanay, mataqaanaa international recognized bankska ah oo adduunka laga yaqaano, maanta ganacsatada lama xiriiri karaan. Marka waxaa shirkado iyo dowlado kale iyo institutions iyo maaragta taqaanaa ayaa u dhexdhexeeya oo shaqadii maaragta muxuu ahay qabanaya, because LC ma jiro, letter mataqaanaa correspondence ma jiro. Waxaasoo dhan marka waxaa keenaya meesha. Marka waxaa loo baahan yahay trustigii internationalka ahaydna inaan dhisno oo caalamiga ahayd, tii gudahana inaan dhisno oo dadka public trustigooda la helo, public mataqaanaa trust internationalka oo bangiyada caalamiga ah toos ganacsatadu ay maanta markay rabaan inay alaab soo dejistaan, alaab iibgeeyaan, wax soo iibsadaan, bank China inuu toos ula xiriiri karo qofka. Waxaasoo dhana loo baahan yahay, asxaabay. Iska daawac lacag maahan, nidaam iyo mataqaanaa shuruuca ka horeyso. Banka dhexe iyo mataqaanaa wasaaradda maaliyadda laga rabaa inay ka fadhiistaan lacagtan daabicideedii, shuruucdeedii iyo nidaamkeedii. Banka dhexe uu yahay banka dhexe oo la isku halleyn karo oo fully functional ah, musuq ka nidaam ka baahsan, mataqaanaa musuq ka fog oo cadaalad ku shaqeynayo. Wax badanaa jiro oo mataqaanaa dhanka regulationska oo financialka iyo dhanka policyga ee isaga keen qaldan, isku dhex yaacsan ee aan fadhin. Marka ilaa nidaamkaas la fadhiisinayo, waxaan oo dowladda u yeelan karto control suuqa guud gees ilaa gees inay waddanka maamuli karto asalay u tahay iyadana muhiim, maxaa yeelay Raas Kambooni la Raas Caseyr inay dowladdu maamuli kartay ku leedahay ma mataqaanaa faragelin ay ku samayn karto. Hadda dowladdu hands off waay, gacmaha iska haysataa, waa fiirsanay suuqa. Waxaa waaye ganacsatadii iska maamulanayso, ayagaa monopoly ku haysto, ayagaa mataqaanaa marketka intervention ku sameeyo, ayagaa waxay rabaan sameeyaan, cid ka hadli karta ma lahan. Ayagaa dominate gareeyo. Private sectorka wuxuu yahay maanta dalka asaa lead gareeyo, inkastoo shaqo badan ay qabteen oo runtii ku ammaanan yihiin oo mataqaanaa dadku aysan dowlad keliya wax ka sugan, ayaga maamusheen oo bangiyada keensadeen oo xawaaladihii samaysteen oo telecommunicationkii ay samaysteen oo wax walba ay samaysteen oo wadamo Afrikaan xataa aan ka horeyno. Private sectorka dominate gareey dalka. Marka weli ma jirto marka public private partnership oo PPP laisku keeno, nidaam iyo regulation loo sameeyo, mataqaanaa waxaan la qarameeyo ayaa loo baahan yahay. Banka dhexana ay la wada shaqeeyaan bangiyadan, isku xirmaan. Waxaa maqan marka policygii guud iyo regulationskii iyo kuwii maaliyadda iyo wixii dhan isku dhex yaacsan, asxaabi. Waana ogtihiin intiinan mataqaanaa aqoon-yahanada. Shacabkana waxay u baahan in loo macneeyo, loo fasiro waxaan ee angle kale laga tuso, meelo ay ka fahmayaan iyo sharxaad ay fahmayaan la siiyo si ay u fahmaan, habka u fuday u fahmayaan loogu sharxo. Lacagta iska daawac keliya maahan, waxay u baahan tahay hanaan iyo policy iyo shuruuc iyo lagu hago, lagu maamulo. Waxaa ka imaan karo haddii lacag tira badan la daawaco, khataraha ay leedahay haddii hadda aan lacag la daabicin, haddii lacagta la daawac yar tahay, suuqa sidai ku geli lahayd, dadka siday u aamin lahay, waxaan sidii loogu guuri lahay lacagta hore lacagtan loo tegi lahay. Waxaasoo dhan ayaa u baahan dadka in loo macneeyo, luuqaday ku fahmayaan iyo ereyday ku fahmayaan looga macneeyo ayaa runtii muhiima, si dadku ay fahmaan dhibaatada hadda jirta ee lacagta loo daawici lahayaa. Marka asxaabi, aad mahadsantihiin. Haddaa ku cusub tihiin Runsheeg Media Network, fadlan subscribe saara. Haddaa saarteen, ku mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaalku waxaan soo arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.